بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب النكرة والمعرفة. باب النكرة والمعرفة، أي هذا محله ومبحثه. Oo baabka mubtadaad ka dhigi kartaa khabarkiisa xadfan yahay, khabar baa ka dhigi kartaa mubtadiisa xadfan yahay. Hada baabu الnakirati walmacrifa. Qaala alismu, ismigu darbaani, laba qaybood weeye. Axaduhumaa annakiratu wa hiya alaslu. Wuxuu ka soo baxay baabkii ismu ladii laa yansarif. Asarfu wa cadamu sarfina wuxuu khaas u yahay ismiga. Ismigaa lagu tilmaamaa waa munsarif, ama ismigaa la yidhahdaa waa maa laa yansarif, ficliga xaraf shaqa kuma leh. Waa min axkaam alism, axkaamta ismiga khaaska oo ah buu ka mid yahay sarfigu, sababtoo sarfigu waa tanwiinu tamkiin ismiga gasha oo kutusaysa ismigu inuu isminimadii makansaday. Sarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Ismigaaba isminimadii kusii fogaadayba, isminimadii si fiican u makansaday. Axkaamta u khaaskaa ismiga waxaa ka mid ah almacrifatu wannakira, oo ficilkaasi waa macrifo lama yidhaahdo, waa nakirana lama yidhaahdo, laguma sifeeyo, xarafna laguma sifeeyo. Waa axkaamta khaaska waa maxay? Ismiga, almacrifatu wannakiratu. Ismigii baa wuxuu yahay ima macrifa wa ima nakira. Qaala alismu, ismigu darbaani, laba gabal wey. Axaduhumaa midkood annakiratu wa hiya alaslu, yani ismigu wuxuu asal u leeyahay nakiro. Waa hore wuxuu kusoo yiri ismigu waa mucrab iyo mabni. Keebuu asal u lahaa? Icraab buu asal u lahaa, mabniguna waa farc. Ismigu macrifaya nakirana wuxuu asal u leeyahay nakiratu, dib buu ka macrifoobaa. Qaala wahiya alaslu, wahiya nakiradu kulu ismin waa magac kasta, ismi kasta, shaa'icin ku faafsan fii jinsihi, jinsigiis, laa yakhtasu uusan gaar u lahayn bihi isagu waaxidun miduuna aakhara, ka rajulin wa farasin wa kitaabin. Day jinsi waxaa la yidhahdaa jinsun waa wax kastoo leh afraad kala duwan. Yani waa kulli, kulli waxaa laga wadaa wuxuu kutusayaa afraad badan. Kuliyun maquulun calaa kathiiriin, daad badan buu maxay afraad badan buu kutusayaa ku dhacaya. Mukhtalifiina fi lxaqiiqa, xaqiiqada ku kala duwan, saasay u yaqaanaan manaadiqadu. Laakiin nuxaadu ayaga waxay jinsi u yaqaanaan, waxay jinsi u yaqaanaan midka xaqaa'iqda ku kala duwan iyo midka xaqaa'iqda isku mid. Marba hadduu afraad badan leeyahay, afraaddaas xaqiiqada ha ku kala duwanaadaan ama ha ku midaysnaadaan, agtooda waa ka jinsi. Bay hadda waxaa la yidhaahdo xayawaan afraad badan buu leeyahay, lakiin xaqiiqada way ku kala duwan yihiin. Oo insaanku waa xayawaan, farasku waa xayawaan, baciirku waa xayawaan, ximaarku akramakum allah waa xayawaan, kuwaasoo dhan waa xayawaan, waa afraad kala duwan sooma xayawaanun. Markaa nuxaadda iyo manaadiqada agtooda waa ka jinsi, jinsi wey. Waa yahay rajulun, rajulun afraad badan soo ma leh, zaydun, camrun, bakrun, khaalidun, afraad badan buu ku dhacaya. Manaadiqada agtooda maaha jinsi, maaha nooc bay u yaqaanaan. Nooc yani waa nooc xayawaankii ka mida wey, waa nooc jinsigii ka mid. Lakin nuxaadda ayagu maxay leeyihiin? Waa jinsi, maadaama afraad badan ku tusayo. Sababtona farqiga ugu dhexeeya waxaa weeye ayaga agtooda maaha xaqiiqada isku mid ah. Zaydun iyo camrun iyo bakrun xaqiiqadooda ma kala duwanta? Ma kala, insaan bay isleeyihiin, insaan bay isleeyihiin. Adoo alxaasil iyaga say nuxaaddu say u taqaano aanu qabsano.
Jinsun waa wixii afraad badan oo kala duwan leh, afraad kala duwan leh. Xayawaanun afraad badan buu leeyahy, insaanun afraad badan buu leeyahy, rajulun afraad badan buu leeyahy, farasun afraad badan buu leeyahy. Faras waa afraad badan male de, mid madow iyo mid cad iyo mid gaduudan iyo mid gaaban iyo mid dheer iyo mid weyn iyo mid yara iyo mid untha iyo dhig, afraad wey. Kitaabun afraad badan buu leeyahy. Hadda musxafku waa kitaabun weeye, kitaabun fi sarfi, kitaabun fi naxwi, kitaabun fi lfiqhi, kitaabun fi lcaruudi, kitaabun fi lmantiqi, kitaab waa kutub afraad badan buu leeyahy. Waay jinsi marka haddaa fahantay nakira waa fahmaysa. Jinsi waa maxay? Waa wixii afraad badan la soo maha. Nakirana waa magac ama waa ismi uu leeyahay wax afraad badan leh. Magaca uu leeyahay wax afraad, wixii afraad badan leh magaca uu leeyahay waa nakiro. Sida kitaabun, magacaas kitaabun waa nakiro, waa nakiro. Sababtaa muxuu ku dhacayaa? Afraad badan. Nakiro marka waa magac uu iska leeyahay jinsi, waa kulu ismin shaa'ic fii jinsihi, jinsi dhan buu ku wada dhacaya, haddana laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Afraaddii jinsigaasi fardi ka mid yahay afraadda kale kama xigo, afraaddii jinsiga mid ka mid ihi kama xigo. Mathalan rajulun haddii la yihahdo, ma la oran karo rajulun waa Samatar bis, Deriye iyo Cali iyo Bakar iyo ma soo gelayaan, ma la oran karo. Kitaabun haddaad tirahdo, kitaabun oo nakira ah, dee alkitaabu maaha, waa kitaabun oo nakira ah. Ma la oran karo kitaabun haddaa maqashid waa kitaabun fi naxw, waa mutamimadoo kale, ama waa kitaabun fi lfiqhi sida minhaajka oo kale, miyaa la oran kara? Ma la oran karo. Nakiro marka waa maxay? Waa magac jinsi uu leeyahay. Waxaana ku soo heshiinay jinsigu waa wixii afraad kala duwan leh, soo wixii afraad badan leh jinsi uu leeyahay, oo afraadda jinsigaasi fardi ka mid kuwa kale uusan ka xigin. Kan waa kursiyun, waa nakiro, sababtoo ah kursiga caaga waa kursiyun, midka birtaay waa kursiyun, midka lawxaay waa kursiyun, midka weyn waa kursiy, midka yar waa kursiyun, kullu kursiyun wey. Wa hada maktabun, kana waa miis. Wa hadihi sajaadatun, wax kasta marka sajaada baad oranaysaa, mid kastoo noocay doonto, midabkay doontaa lahaatee. Wax hadday mar afraad badan leeyihiin waa maxay? Waa nakira. Ya wuxuu yidhi axaduhumaa midkood annakiratu wahiya alasl, wahiya kulu ismin ismi kasta weeye shaa'icin faafsan fii jinsihi, fii afraadi jinsihi, jinsigiisa afraaddiisa, laa yakhtasu uusan khaas lalahayn bihi magacaas, bihi ay bilism, waaxidun ay fardun duuna aakhara, mid kale la'aanti, fardi afraadda ka midihi uusan gaar u lahayn, ka rajulin wa farasin wa kitaabin. Qaala wataqriibuhu haddii loo soo dhoweeyey ila alfahmi an yuqaal annakiratu, nakiradu kulu maa shay dhammaantii weeye salaxa u subada dukhuulu alalifi wallaami calayhi karajulin wa mra'atin wa thawba. Fahamka haddii loo soo dhoweeye waa wax kastoo aad algelin kadhid al aqbalay, si alrajul, almar'a, athawba baad oran ka dhaha. Kuma jidho haddaad algelisid nakiranimada waa ka baxaya. Waxa al ku jidhaa nakiraha oran, haddaa algelisid muxuu noqonaya? Weliba asha mucrifada dee waa mucrifaa la yidhahda, adaatu tacriif baa la yidhahda, banaanka u baxaya. Waxaa laga hadlaya wuu aqbalaya, labay kala tahay, way ku jirtaa iyo wuu aqbalaya. Oran maysid markaa nakiradu waa wax kastoo al ku jidho oran maysid, ee maxaa oranaysaa? Waa waxa al aqbalaya. Haddii al la geliyana nakiradiisi miyuu ahaanay? Waa ka baxaya. Qaala wataqriibu haddii loo soo dhoweeyey ila lfahmi an yuqaal annakiratu kulu maa shay dhammaantii weeye salaxa u suubada dukhuulu alalifi wallaami calayhi, al in la geliyo. Tacriifkeenu Maaligu kaasuu ku tacriifiyaaba nakiratun qaabilu almu'ahira aw waaqicun mawqica maha qad dukira aw waaqicun tan waa asagaa sheegay. Nakiradu waa wixii al aqbalaya bi Almu'athira, mu'athir yani tacriif, asha mucarifada, asha tacriifka saamaynaysa. Qaala wa taqriibuhaa, u soo dhoweynta, ila fahmi an yuqaal annakiratu kulu maa shay dhammaantii wey, kulu maa ismin dhammaantii weeye, salaxa u suubada dukhuulu alfi wallaami calayhi karajulin wamra'atin wathawba. Wa kulu maa shay dhammaantii, aw kulu maa ama waa shay dhammaantii waqaca dhacay mowqica maa shay booskii yasluxu u suubada dukhuulu alfi wallaami calayhi kadii oo bimacnaa saaxibin. Day nakira waa wixii algeli kara, algeli karto, ama yaalla booska wax al la gelin karo. Nakira waa wixii al la gelin karo, ama meesha uu yaallaa waxaa iska leh wax al la gelin karo. Sidaa wey. Hadda midkay asha la gelin karo waa thawbun, kitaabun, farasun, rajulun. Al baa gelin kartaa, alrajulu, alkitaabu, althawbu baa oran karta. Ama booska uu yaalla waa maxay? Boos waxa la gelin kara sida duuda bimacnaa saaxib ah, oo duudan waxay taallaa saaxibun booskiisa oo asaaxib aad oran kadhig. Marka nakiro waa wixii al la gelin karo ama yaalla boos wax al la gelin karo. Aw kulu maa ma shay dhammaantii weeye waqaca dhacay mowqaca maa shay booski yasluxu usubada dukhuulu lalifi wallaami calayhi kadii bimacnaa saaxibin. Halkaasuu marka nakirada kaga baxay, waa anba bixiy, waa aslu ashyaa. Marka qaala wadarbu athaani almacrifatu, wa hiya macrifadu sittatu anwaacin: almudmaru wa huwa acrafuha, uma alcalamu, uma alishaaratu, uma almawsuulu, uma almucarafu biladaati, wasaadisu ma udiifa ilaa waaxidi minha wa huwa fii rutbati ma udiifa ilayhi ila ismu almudaafu, ismiga mooye loo idaafiyey ila damiiri, fainahu fii rutbati alcalam. Waay, qaybtii labaad buu galay, waa almacrifa. Almacrifa ma uu tacriifin, yani yaana oran, cafwan, ma uu tacriifin yaana oran, wuu tacriifiyey laakiin ma usa xadayn, maanu xadayn. Ee muxuu ku sameeyey? Waxa la yidhaahdo atacriifu bilcad, tacriifu bilcad, in tirin lagu xadeeyo waxa ama in xaqiiqadiisa lagu sheego. Haddii tacriif yani xaqiiqadiisa lagu sheega waa xad baa la yidhahdaa, haddii kaloon xaqiiqadiisa lagu sheegina rasmi baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ku sameeyey waxa la yidhaha rasmi oo tacriif bilxad bilcad inuu tiriyo. Marka wuxuu ku yidhi nakiro waa saas iyo saas kuma odhan, wuxuu yidhi nakiro waa lix qaybood, ama tacriif bilqisma baa la yidhahdaa, altacriifu bilqismati, qayb in lagu tacriifiyo. Nakiradu waa lix: adamiir walmudmar. Adamiir walmudmar waa isku mid, isagaa sheegi doona. Kow addamiiru, laba alcalamu, saddex alishaaratu, afar almawsuulu, shan almucarafu biladaati sida alrajul, lix. Shantaa midkood wixii mudaaf u noqda, shantaa midkood ayagu mudaaf ilayhi bay noqonayaan, asna mudaaf buu noqonaya. Lixdaa wey. Lixdaa marka dushaa laga qabanaya waa aldamiiru walcalamu walishaaratu walmawsuulu walmucarafu biladaati wama udiifa ila waaxidin min hadihi alarbac, min hadihi alkhamsa, shan bay ilaa ahaayeen. Waayahay, waana macrifo. Macrifa waa shay la garanayo wey. Shanta lixdaani maxay yihiin? Macrifa waa la garanaya, bimacnaa mukhaatabka uu garanayo, qofka hadalka loo jeedinayo waa hee uu garanayo. Waaya, mukhaatabkaa garanaya wey. Macrifa maxaa laga wada? Macrifa dadko dhan miyaa garanaya, miyaa laga wada? La, mukhaatabka kan lala hadlaya garanaya. Waxaan ku yidhi zaydun jaaa zaydun, jaaa zaydun, waa inuu ninkaan la hadlayo aan u sheegayo waa inuu garanayo Zayd. Ama waxaan ku idhi jaaa haada, de waaba maxsuurba, haada waa kan, meel kaloo loo aada ma leh, iyo horey buu ka garanay. Ama waxaan jaaa aladii qaama abuuhu, silada waa inuu garanayo, silada waa inuu hee garanayo. Jaaa aladii qaama abuuhu, waxaa yimid kii aabihii istaagay. Waa inaad Nin aabihii istaagay waa ina garanaysid. Markaan kuugu oranaya jaa aladii qaama abuuhu, haddaada garanaynin qof aabihii istaagay, haddaada garanaynin kuma sheegi karo. Waayo marka waa maxay? Waa macrifo baan niri. Lixdaani maxay yihiin? Waa macrifo. Waa hee, waa macrifa leeyihi. Way kala macrifaysan yihiin marka, way hee, way kala macrifo badan yihiin. Iyagoo macrifo islabay sii kala hee macrifo badan yihiin, waa sii kala xeel dheer yihiin. Marka waxaa la acrafu lmacaarif, macaarifta waxaa ugu macrifo badan, istithnu ka samayn doona, istithnaa meeshiisa ugu tegi doona, laakiin waxaa macaarifta ugu macrifo badan damiirka. Damiirka acrafu almacaarif, calamkaa ku xiga waa soo isaga isugu xijiyey, ishaaraha ku xiga, mawsuulkaa ku xiga, midka alla geliyey. Shantaas saasay isugu xigaan, shantaasee saasay isugu xigaan. Damiir bay ka bilowdaan, mid alla geliyaa ugu dambeeya. Aldamiiru uma alcalamu uma alishaaratu uma almawsuulu uma almucarafu biladaat. Shantaas saasay isugu xigaan. Shantaa maiga haysasay isugu xigaan. Damiirkaa ugu macrifo badan, calamkaa ku xiga, ishaaraha ku xiga, mawsuulkaa ku xiga, almacruufu biladaat. Kan lixaad waxa weeye intaa wixii mudaaf u noqda. Mudaaf labadays marka laysu idaafeeya, kan hore mudaaf baa la dhahaa, kan dambana mudaafu ilayhi baa la yidhahdaa. Wixii marka mudaafka hore u noqda, iyaguna ay mudaafu ilayhi ay u noqdaan, waxaasi baa isaguna waa macrifo. Khudbadiisa ka hadlimaya, lakin isaguna muxuu yahay? Waa macrifo. Sida damiir baa u idaafays, ghulaami, ghulaami yaadu de waa damiiri, yaa mutakalim wey. Ama waxaan ku yidhi ghulaamuka, jaaa ghulaamuka, kaafku ilaa waa damiir. Calam baa u idaafaysa, ghulaamu zaydin. Ishaaradu idaafayso, ghulaamu haada. Mawsuul baa u idaafayso, ghulaamu aladii qaama abuuhu. Mid alwataa u idaafayso, ghulaamu rajul, ghulaamu arajul. Kaasi waa marka muxuu yahay? Waa macrifo. Rutbada xaggee ku jiraa? Xagga derajada iyo macrifo badnida xaggee buu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa hadba midka loo idaafeeyey buu la macrifo yahay, hadba midka loo idaafeeyey buu hee la rutbaye, marka laga reebo midka damiirka loo idaafeeyey. Oo maalan kan calamka loo idaafeeyey calam buu la rutbaye, rutbada labaad buu ku jiraa. Kii ishaaro loo idaafeeyana rutbada saddexaad buu ku jiraa, ishaaru la degaye. Kii mawsuul loo idaafeeyana mawsuulku la rutba yahay oo rutbada afaraad buu fadhiisanaya. Mid alwata midka loo idaafeeyena rutbada shanaad buu tegaya, oo wuxuu la rutba yahay midka loo idaafeeyey alwata. Kan damiirka ay ka soo reebeen, kan damiirka loo idaafeeyey waxay yahay asagu damiir la rutba maha, hoos buu degaya, hal darajo hoos u degaya, calamku la rutba noqonaya. Sababtana waa ogaan doonaa insha Allah kutubta soo socota haddii Alla. Midka loo idaafeeye damiirka yuu la rudba yahay? Calamka buu hoos ugu soo degaya. Intaa ma idin dhacdo. Wuxuu yihi wadarbu thaani, qeybta labaad, almacrifatu. Wahiya macrifadu sitatu anwaaci, lix nooc wey. Almudmaru wey, wa huwa mudmarku acrafuhaa midka ugu macrifada badan wey. Uma alcalamu, calam baa ku xiga. Uma alishaaratu, ishaaraa ku xiga. Uma almawsuulu, mawsuul baa ku xiga. Uma almucarafu, kii lagu tacriifiyey biladaati, adaadka al lagu tacriifiyey. Yani adaad wuxuu ga cabirayaa waxaa tacriifinaya baan laysla ogolay. Wamaa udiifa wixii loo wasaadisu kan lixaad maa kii weeyi udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo minha ka mid ah. Wa huwa kan dambe fii rutbati maa shay rutbadii buu joogaa udiifa ilayhi loo idaafeeyey. Kan calamku calamku u tegey, kan ishaaradu ishaaradu u tegey, kan mawsuulku mawsuulku u tegey, kan almucarafu bial buu u tegey. Ila alisma ismi mooye almudaafa loo idaafeeyey ila adamiiri fainahu fii rutbati alcalam, hoos buu soo degey. Marka rutbada calamka rutbada labaada waxaa isugu tegaya alcalam wamaa udiifa ila alcalami wamaa udiifa ila adamiir, saddexduba rutbada labaad bay wada joogaan. Waayahay, damiirku waa acrafu almacaarif baan niri soo maa?
Wayustathnaa waxaa laga soo reebi mima dukira waxaa la sheegay ismu llahi tacaala Allah. Allah fainahu calamun cala daat almuqadasa magacuu yahay subxaanah, wa huwa acrafu almacaarif, macaarifta midka ugu macrifada badan weeye bilijmaac, bilijmaaci nuxaat. Siiba weyhi baa sidaa sheegay baa kowdii yiri acraf almacaarif waa Allah. Marka isagaa waa markii laga soo tago, markaanu macaariftan kale weeye bay saa u kala rudba badane. Ama acraf almacaarif waa maxay? Ismu ljalaalati, lafdu ljalaalaha wey. Qaala wayustathnaa mima dukira ism allahi tacaala fainahu calam wa huwa acrafu almacaarifi bilijmaac. Waayahay, macaarifta lix buu ka dhigay soo maha, mid toddobaad baa oo lagu daraa jira oo aanu ku baran doono markaan munaadaha tagno. Waa kaa toddobaad, waxaa la yidhaahdaa annakiratu almaqsuudatu. Annakiratu almaqsuudatu, day nakiradu afraad badan bay ku dhacaysa soo maha, fardi ka mid a haddaa ula jeedid macrifay isu bedelaysa. Rajulun waa nin oo dhan soo maha, rajulun nin oo dhan wey soo maha, fardi kasta ku dhacay. Yaa rajulu haddaan idhahdaan qof yaa rajulu maqsuud, nin gaaraa loola jeeda. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa nakiratun almaqsuuda. Marka annakiratu almaqsuuda baa toddoba uga daray macaariftu. Marka toddobadaa lama dhaafiyo, toddobadaa lama dhaafiyo. Annakiratu almaqsuudatu waa ku toddoba ah. Waayahay, wayustathnaa waxaa laga soo reebaya mima dukira ismu allahi tacaala fainahu calamun wa huwa acrafu almacaarifi bilijmaac. Marka waxaan qaadanay tacriifka nakirada iyo taqsiimka macrifada oo aanu toddoba ka dhignay iyo say u kala hadba rudba ay sareeyaan. Waxaan kaloo rabay inaan ku baraajiyo tartiibkan waa midka mashhuurka ah, kan caankaa wey, laakiin layskuma waafaqsana. Naxwaduna horta in lays waafaqaa waaba adag tahayba sideedaba, naxwada dhexdeeda in lays waafaqaa, ila wixii moogtahay aayadna kuma soo degin, xadiisna kuma soo degin. Marka risaalo kitaab waaba hayaaba yaroo intaan la eg baa waxaa laga qoray masaa'ilka ay nuxaadu isku waafaqeen, iyaga laftirkoodna qaar badan khilaaf baa laga soo raraya. Marka hadda ijmac bu masaladaas unba ijmac kusoo raray. Idan marka taraatiibtan kale oo saa inay kala horeeyaan waa mas'alatun khilaafiyatun, waageedana aanu arki doonno. Damiirkan hadda wuxuu rabaa macaarifta asaga ugu hadal badan. Marka casharka beri asagaan ka bilowna. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.